Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha gaarka xambaarsanaa ee wargeysyadu waxay qoraan. Barnaamijka wuxuu idinkaga imanayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkana toddobaadkan waxaa si wada jira idinku soo gudbinaya anigoo Mabruuko Cali Cumar Dheere ah iyo Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur.
Barnaamijka wargeysyada ayaa toddobaadkan waxaanu ku soo qaadan doonaa qormooyin aada u xiiso badan oo ay qoreen wargeysyada dalka ka soo baxa iyo kuwa caalamiga ah. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijka. Madaxweyne Afrikaan ah ayaa dharka la baxay kadib markii ay ciyaar ay dalkiisa dhex marisay koox kale. Haddaba arrinkan ayaa wuxuu noqday arrin cajiib ah oo soo jiiday dadweynaha caalamka ku kala nool. Madaxweynahan Afrikaanka waa kuma? Qormadan ayaad kaga bogan doontaan. Madaxweynaha waddanka Liberia George Weah ayaa u saftay dalkiisa ciyaar saaxiibtinimo ay isaga hor imaanayay waddankaasi Nigeria fiidnimadii Salaasadii, taasi oo daawadayaashii ka qaybgalay ee aada u badnaayeen kulankaasi ka dhacayay dalka Liberia. Sida uu qorayo wargeyska Foore, madaxweyne George Weah oo da'diisu tahay 51 jir, horena ciyaartooy weyn u ahaa, islamarkaana ahaa laacibkii keliyaha ee Afrikaan ahaa ee ku guulaystay abaalmarinta xidignimada adduunka, ayaa isayn kari waayey islamarkaana si deg deg ah garoonka u soo galay daqiiqadii 79aad marka xulkiisa la marinayey laba gool. Ciyaartan ka dhacaysay magaalada caasimadda u ah waddankaasi Liberia ayaa George Weah uu xidhnaa funaanadii caanka uu ku ahaa 14-ka dalkiisa u xidhan jiray. Hase ahaatee kulankan uu awoodi kari waayey inuu guuldarrada ka baajiyo waddankiisa Nigeria oo xilligan ay u ciyaarayeen xidigyo caanka ah dunida islamarkaana ka ciyaara kooxaha caanka ah ee waddamada Yurub ayaa George Weah ka xanaajiyey islamarkaana ku kalifay inuu dharka la baxo soona galo garoonka kubadda cagta uu ka socotay. Liberia ayaa la timi gool kadib markii madaxweyne George Weah soo galay, waxaana uu ahaa goolkaasi rigoore uu dheliyey Cape Sharma. Inkastoo madaxweyne George Weah uu ahaa ciyaartoy weyn, haddana wuu awoodi kari waayey inuu kulankaasi isbeddel ciyaaradu ku sameeyo ama ugu yaraan uu guuldarrada ka badbaadiyo dalkiisa, sababtoo ah xilligan waa oday duqa. Garoonkana waxaa ka ciyaarayey ciyaartoy da'dooda lagu qiyaasayey 25 jiro.
Xubinteena xigta haddii aan soo qaadano, wiil ku dhashay 24 farood iyo dareenka waalidkii iyo dareenka dowladdiisa. Xubintaas aadka u xiisaha badanna waxaa ka faalloonaya wargeyska Himilo ee kasoo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay: Wiil ku dhashay dalka Hindiya ayaa waxa uu ku dhashay 24 farood oo uu macnaheedu yahay in gacan kasta ay lug kastaaba ay ku leeyihiin min lix farood. Wiilkan ayaa waxa uu degan yahay magaalada Barnaamij ee waqooyiga dalka Hindiya. Qoyska ayaa aaminsan in wiilkoodu aan la daweyn karin, waxaana ay jeclaysteen inuu sidaasi ahaado. Waalidka dhalay wiilkan yar ayaan ogeyn in waalidkiisu uu iskuulka tago, sidoo kalena aanu haba yaraatee ka bixin guriga. Waxayna sheegeen waalidka wiilkaasi dhalay inay ammaankiisa u baqanayaan, islamarkaana ay diidayaan in dadka ay dhibaateeyaan. Mid ka mid a saraakiisha ciidamada ammaanka ee magaalada ku nool yahay ayaa waalidka wiilkaasi waxa uu u ballan qaaday inuu sugi doono ammaanka wiilkaasi, islamarkaana uu u fududayn doono sidii uu wax u baran.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu dhex mushaaxaynaa barnaamijkii wargeysyada oo aad kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli waxaa inoo soo socda qormooyin aada u xiiso badan oon barnaamijka idinku hayno, balse daraasad caafimaad oo la sameeyey ayaa waxay ku saabsan tahay dhibaatooyinka uu keeno surweelka dhejiska ah oo ay xirtaan ragga iyo dumarkuba. Haddaba dad badan oo inaga mid ah oo reer Somaliland iyo Afrikaan iyo dunidaba ku nool ayaa waxaa la ogaaday inay isticmaalaan saraawiishaasi dhejiska ah. Qormadan ayaad kaga badagi doontaa dhibaatada caafimaad uu leeyahay. Cilmi baarayaashan caafimaadka ayaa daboolka ka qaaday natiijo ka soo baxday daraasad caafimaad oo muddo 2 sannadood ay ku howlanaayeen oo ku saabsaneyd dhibaatada caafimaad ee ku saabsan saraawiisha dhejiska ah, kaas oo daraasadan caafimaad lagu ogaaday inay dhaawacaan waxyeelana u geystaan caafimaadka neerfayaasha bowdada iyo guud ahaanba qaarka hoose ee jidhka aadamaha, taas oo mar dambe keenta in dhammaanba habdhiska neerfisku uu qofku uu xanuuno. Cilmibaarayaashan caafimaadka ayaa xaruntoodu tahay Gareed Balmer ayaa toddobaadkan si rasmi.
Ugu dhawaaqay natiijo caafimaad oo kasoo muddo 2 sannadood ay sameynayeen dhibaatooyinka caafimaad ee saraawiisha dhejiska ay u leeyihiin aadamaha, rag iyo dumarba. Waxaana si weyn u soo kordhaya isticmaalka dharka dhejiska ah ay isticmaalayaan dadka dunida ku nool, kuwaas oo qofka jidhkiisa ku linkaxan. Gaar ahaan waxaa markii ugu horreysay saraawiisha dhejiska ah ee qofka jidhkiisa ku giigsan aada looga isticmaalay dalalka reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Yurub, waxaana ugu dambayntiina ay u soo gudubtay dalalka Eshiya iyo Afrika. Waxaana wakhtigan toddobada qaaradood ee dunida ah looga isticmaalaa labiskan saraawiisha dhejiska ah. Taanina waxay keentay in la baadho dhibaatada caafimaad ee saraawiishani ay keenan karaan. Daraasadan ayaa daha ka rogaysa in ay muruqyada bowdada ay la kulmi karaan dhibaatooyin caafimaad iyo khalkhal ku noqoto howl maalmeedka jidhka kadib markuu qofku isticmaalo dharka ku dhegsan.
Sameecadaha dhegaha la gashtaa waxa ay khatar ku yihiin. Sameecadaha dhegaha la gashtaa waxa ay khatar ku yihiin laxaadka maqalka. Xubintaasna waxaa ka faaloonaya wargeyska Geeska Afrika ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay: Sameecadaha dhagaha la gashadaa waxa ay khatar ku yihiin laxaadka maqalka. Isticmaalka badan ee taleefanka gacanta, jimicsiga iyo guud ahaan nolosha casriga ah waxa ay badiyeen isticmaalka sameecadaha dhegaha la gashto oo maanta ku dhow inay ka mid noqdaan nolol maalmeedka caadiga ah ee qofka. Marka la eego sida ay dadku u isticmaalayaan, waxaa muuqata inay badan yihiin khatarta caafimaad ee ku keeni kara dareenka maqalka. Caadi ahaan, sida uu cilmiga caafimaadku maqaalku sheegayo, khatartu dhawaaqa dheeri ee dhegaha ku keeni kara waxa ay bilaamataa marka uu heerkiisu gaadho 130 dB, halka daraasadan cusubi waxa ay sheegaysaa in xitaa haddii aanu dhawaaqu ilaa heerka dalacnayn inay khatartu weli jirto. Tusaale ahaan, marka uu dhawaaqu gaadho 80 dB inta ay khatartu la bilaabmato. Decibel oo loo soo gaabiyo dB waxaa halbeega aynu ku qiyaasno heerka dalacsanaanta codka ama dhawaaqu marayo. Waxa ay cilmi baadhistu caddaysay inkasta oo qalabka casriga ah badankiisu uu qofka uu sheego heerka ay ka bilaabmayso khatarta dhawaaqa dheeri, haddana ay dadka badankoodu codka gaadhsiisnayn heerka ka badan inta uu heerka qalabkoodu calaamadinayo.
Orodyahankii adduunka ugu da'da weynaa ayaa maratoonka sanadkan kusoo gunaanadi doona xifraddiisa, isagoo da'diisu ay tahay 101 sano. Wargeyska Foore ayaa qoray maqaalkaasi. Fusinha ayaa lagu tilmaamaa orodyahan ka mid ah orodyahanada taariikhda weyn ku leh orodka, islamarkaana in badan oo ka mid ah noloshiisa soo ordeeyey. Isagoo iminka da'diisu ay tahay 101 sano ayaa Fusinha, orodyahankan u dhashay waddanka Hindiya balse haysta dhalashada waddankaasi Ingiriiska, ayaa weli aan ka tanaasulin orodka muddada dheer uu soo ordeeyey isagoo da ahaan jooga. Sida ay ku soo warramayso majalada caanka ah ee Sportsline oo ay soo xiganayso wargeyska Fore ee ka soo baxa Somaliland, ayaa Siin waxa uu qorsheynayaa inuu orodkiisa kusoo gunaanado muddo 82 sannadood uu soo ordayey. Ayaa waxa uu qorsheynayaa inuu orodkan muddada dheer qaatay uu soo gunaanadi doono maratoonka dhowaan ka dhici doona jasiiradda Hong Kong, dherarkiisuna yahay 10-ka kilomitir. Iyaba waa arrin la yaab leh ee orodyahankan duqa ah ayaa waxa uu muujinayaa karti aan looga baran aadamaha kadib muddada intaasi leeg oo uu ordayey, isaga oo mar keliya da'diisu aana saameyn ku yeelan hanaanka orodka oo ku soo caanamaalay. Dhowaan ayay ahayd markii ay xidhiirka ciyaaraha fudud ee waddanka Ingiriisku ay abaalmarin heerkeedu sarrayso ay siiyeen orodyahankan da'da ah. Wargeyska Daily Telegraph ayaa weydiisay caafimaadkiisa iyo sida uu ugu suurta gashay inuu da'dan soo gaadho. Orodyahankan Fuaj Singha ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waxay taariikhdeydii hore ahayd aniga oo yar waxa aan jeclaa orodka iyo guud ahaanba jimicsiga. Waxa aan ku soo barbaaray qoys beeraley ah. Subaxii dadka oo dhammi waxay u yaacaan dhinaca wax soo saarka. Jir ahaan waxaan ahaa nin dhuuban, orodkiisuna dheereeyo. Markaan England soo degayna waxa aan caadaystay inaan noqdo nin orodka caan ku ah, islamarkaasina xilli walba daneeya inuu orodka ciyaaro."
Khatarta wasakhowga hawada ay ku hayso awoodda dhalmo ee ragga iyo sababo looga feejignaan karo, maqaalka waxaa ka faaloonaya oo qaadaadhigaya wargeyska Geeska Afrika ee ka soo baxa magaalada Hargeysa, wuxuuna ku bilaabay: Khatarta dikhowga hawadu ku hayso awoodda dhalmo ee ragga iyo siyaabo looga feejignaan karo. Hawada inta badan ee caasimadaha dunida ayaa sii noqonaysa mid wasakhaysan, waxaana sii kordhaysa khatarta ay ku hayso caafimaadka dadka qiiqa mashiinada Shidaalka ku shaqeeya, wasakhda warshadaha iyo baabuurta iyo guud ahaan waxyaabaha hawadu dikhaynayaan ayaa sababa dhibaatooyin caafimaad. Hawada inta badan ee caasimadaha dunida ayaa sii noqonaysa mid wasakhaysan, waxaana sii kordhaysa khatarta ay ku hayso caafimaadka dadka. Qiiqa mishiinada shidaalka ku shaqeeya, wasakhda warshadaha iyo baabuurta iyo guud ahaan waxyaabaha hawada dikhaynaya ayaa sababta dhibaatooyin caafimaad oo dhinaca habdhiska neefsiga iyo sambabada ah, iyo dhibaatooyin caafimaad oo la xidhiidha inta badan xubnaha iyo habdhiska kale ee jidhka, waxaana ay xaaladdu gaadhi kartaa ilaa heer ay sabab u noqdaan dhimasho. Waxa ay xeeldheerayaashu sheegeen in qofka uu hawada wasakhaysani uu joogto ah u neefsadaa ay badinayso khatarta ay qofka ay ku dhacdo.
Guntii iyo gabagabadii ayaanu soo gaarnay barnaamijkii wargeysyada, waxaana toddobaadkadii la socodsiinayey Mabruuko Cali Dheere
iyo Cabdiqaadir Cabdilaahi.
Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waa kamaradii Jamaal Cali Dheere, soo diyaarintii Mabruuko Cali Dheere. Intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doono, salaamu min Allaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.